Waxaa si xowliya isu soo taraya dilalka iyo dhibaatada joogtada ah ee loo geysto qaar ka mida dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee dalkan Canada, sida Toronto, Edmonton iyo Calgary. Waxaa toddobaadkan lagu dilay xaafadda Lawrence Heights ee magaaladan Toronto wiil dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed, haystana dhalashada dalkan Canada, laguna magacaabi jiray Abshir Axmed Xasan. Abshir waa 31 jir, bara ka ahaa dugsiga dhexe ee Lawrence Heights ee magaaladan Toronto, ahna xaafad Soomaali badani ku nooshahay. Waxaa kaloo Allaha u naxariistay Abshir Xasan 2 bilood uga harsanayd shahaadada labaad ee jaamacadda, gacantana uu ku hayay qoridda buugga qalinjabinta. Dad gaaraya boqolaal ayaa isugu yimid masaajidka Khaalid bin Waliid, oo ah halka laga qaadayay meydka marxuum Abshir Axmed Xasan. Dadkaasi oo aad ka dheehanaysa wejiyadooda tiiraanyo iyo cara muujinaysa dilalka arxandarrada ah ee la soo darsay dhallinyarada Soomaaliyeed oo waalidkood dhulkan u keenay inay ka helaan ammaan iyo mustaqbal wanaagsan. Isla toddobaadkan waxaa ciidamada booliiska ee magaalada Calgary ay heleen meydka wiil Soomaaliyeed oo la odhan jiray Suuriyaan Xuseen Cali Jaamac, oo muddo 4 bilood ah la baadigoobayey. Wiilkan waxaa dalka keenay, gacantana ku hayay eedadiis oo ahayd fanaanadii hobolada qaranka Waaberi, Faaduma Cali Nakruma. Haddaba dadkii ka soo qayb galay aaska wiilkan Soomaaliyeed waxaa ka mid ahaa maamulka, macalimiinta, ardada dugsiga dhexe ee Lawrence Heights iyo dad boqolaal gaaraya oo ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan Toronto. David Dipelo oo ah maamulaha dugsiga dhexe ee Lawrence Heights, ahna dugsigii uu macalinka ka ahaa Allaha u naxariistay Abshir Axmed Xasan, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay inuu aad u garanayo Abshir Axmed Xasan, muddo 4 sano ahna uu macalin ka ahaa dugsigan dhexe ee Lawrence Heights. Waxaa kaloo maamulaha David Dipelo oo uu sheegay in Abshir uu ka soo baxay kuliyadda macalimiinta, isagoo shaqadii ugu horreysay ee dugsigan uu ka qabto ay ahayd inuu ka mid noqdo macalimiinta ardada dugsiga ka caawisa waxbarashada gelinka dambe.
I know Abshir very well. He was working in my school for the last 4 years. Abshir was graduated from Teachers College, and then afterwards he started working in a program we have in the school called Beyond 330. Of course, he wanted to land a permanent teaching job, but it's a little more difficult these days to get quick entry. So he started off as a staff member in our Beyond 330 program.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidkii samir iyo iimaan badan ha ka siiyo, iyo cid kasta oo, maxaanku idhahdaa, jeclayd oo walaaladii iyo walaalo iyo hablo iyo inaba dhammaantood iyo qaraababa dhammaan. Marka insha Allahu tacaala, sidaynu arkayno dadow, waxaynu ku soconnaa safar baynu ku jirnaa. Safarkuna dee halkaasaa la gelayaa. Halkaa marka la galana waxay naga dambaysa waa xisaab weeye. Qof walba marka inuu ku cibro qaato waxa weeye waa very important. Sidaa daraaddeed waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa bishan Ramadaan aynu ku jirno kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta uu ka xoreeyo in Ilaahay naga yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siyaamka iyo qiyaamkana inaga aqbalo.
Kadib waxaa inoo suurto gashay intii aynu joognay goobtii uu aaska ka dhacayay inaanu waraysanno Xasan Aadan oo adeer u ahaa Allaha u naxariistay Abshir Axmed Xasan. Waxa uuna nooga warramay qof ahaan shakhsiga uu ahaa marxuum Abshir Axmed Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Abshir wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u dadaal badan oo ku dadaalayay waxbarashada xaggeeda, taas oo kaliftay inuu, taasoo, I mean, hirgelisay inuu ka qayb galo kobcinta caruurta Flemington Park Community Centerka. Wuxuu ahaa nin, maaragtay, aad iyo aad ugu dadaala ilmaha yararka ah, siduu u kobcin lahaa, siduu wax u bari lahaa, siduu aqoontooda u dhisi lahaa, isagoo oo wax ka dhigayay Lawrence Heights Middle School. Wuxuuna u geeriyooday cause-kaas daraaddeed, sababtoo ah communitykaasi ayuu rabay inuu ku dhex koro, communitykaas ayuu rabay inuu wax ka dhex barto, communitykaas ayuu go'aansaday inuu, maaragtay, lifekooda wax ka bedelo, isaga oo aad iyo aad ugu dadaalayay ilmaha yararka ah from grade 6 ilaa iyo 8 inuu involve ku noqdo lifekooda. Abshir wuxuu ahaa wiil aad u dadaal badan oo aad looga yaqaanay York University, oo ka qayb ahaa Student Association at York University, oo ka qalinjebiyey sociology, oo haddana rabay inuu PhD ka diyaariyo meesha. Aad iyo aad ayuu communityka wuxuu ugu ahaa lafdhabar. Maantana waxaa weeye waa arrin aad murugo u leh in gacan ka gardaran ay disho Abshir.
Markii uu soo dhammaaday aaska marxuum Abshir Axmed Xasan oo laga soo dareeray xabaasha, ayaa dhammaan dadkii waxa ay si toosa u soo aadeen xarunta dhexe ee bulshada xaafadda Lawrence Heights, halkaasi oo marxuumka loogu sameeyey duco iyo in hore loo sii wado kaalintii uu kaga jiray kobcinta waxbarashada iyo dadaalkii uu ugu jiray la dagaalanka aqoon darrada. Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay Axmed Xasan oo ah aabbaha dhalay Allaha u naxariistay Abshir Axmed Xasan, ugana mahadceliyey.
Dhammaan dadkii ka qayb qaatay sidii quruxda badnayd ee loo aasay wiilkiisa iyo siday ula wadaageen xanuunka ka soo gaaray sida arxandarrada ah ee loo dilay wiilkiisa oo bulshada kaga jiray qayb mugle. Jawaabta keliya oo jaaliyadda Soomaaliyeed ku dhaqan magaaladan Toronto iyo guud ahaan dalka Canada oo ay sugayaan ay tahay in ciidamada amnigu ay soo qabtaan dadka dhibaatada iyo gumaadka ku haya shacabka Soomaaliyeed ee iyagu halkan u soo haajiray, haystana dhalashada waddankan. Muxiidiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Toronto.